Ma ogtahay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay shaaha aad maalin kasta cabto? Dadka ku nool daafaha caalamka ayaa waxay shaaha cabayeen kumanaan qarni ka hor. Soomaalida qudheedu ayuu shaaha u ahaa cabitaan dabiici ah oo ay naftooda u cabaan, sidoo kale martidana ka sooraan, iyagoo noocyo kala duwan u kariya. Daraasado badan ayaa muujinaya in shaaha uu kaalin mug leh ka qaato hab-difaaca jirka, la dagaalanka caabuqyada sababa bararka, xanuunada kansarka iyo sidoo kale wadne xanuunka. Khubarada cuntada ee dalka Mareykanka ayaa horey shaaca uga qaaday in shaaha uu jirka u leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo ay ka mid yihiin korriinka jirka. Khubarada ayaa gaar ahaan waxay uga warmayaan macdanta potassium-ka oo ka badan ama ku jirto shaaha madow, taasi haddii uu qofka uu helo maalintii waxyaabo ay ku jirto korriinka maskaxda iyo sidoo kale jirkaba kor u kaco. Philip Imrad oo ka mid ah koox khubaro ah oo baaritaan ku sameeyay shaaha ayaa sheegay in faa'iidooyin caafimaad uu jirka u leeyahay shaaha madow. Philip Imrad ayaa waxa uu intaa ku daray in daraasad ay dhowaan sameeyeen natiijadii ka soo baxday ay noqotay mid aad ugu yaabisay, oo ay ku ogaadeen in dadka isticmaala shaaha bageyska ka yar yihiin kuwa kale ee aanan shaaha bageyska ka cabin. Waxa uu gacan ku geystaa ka hortagga xanuunada wadnaha iyo sidoo kale joogsiga wareegga dhiigga. Khabiirkan ayaa sidoo kale sheegay in shaaha bageyska ee sida joogtada ah loo isticmaalo uu jirka u leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin, sababtoo ah waxaa ku jira maadada loo yaqaano flavonoids iyo sidoo kale antioxidants oo ah maadooyin la dagaalama waxyaabaha gabowga jirka ku dhaliya, islamarkaasina firfircooni geliya dhiigga iyo korriinka jirka, wasakhdana ka saara. Shaaha bageyska ah ayaa dhakhaatiirta ku tilmaameen cuduud cusub ee lagula dagaalami karo xanuunada wadnaha iyo sidoo kale dhiig karka, sababtoo ah maadooyinka ku jira waxay la dagaalamayaan duuxa dhiigga gasha, afka qalaadna looga yaqaano cholesterol. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in maadada fluoride ay ilkaha ku yareyso xanuunada ku dhaca suuska, cirid dhiigga iyo sidoo kale saliigyada ama saliingada, qofba sida uu yaqaano. Waxa uuna hoos u dhigaa ama yareeyaa, sida dhakhaatiirtani sheegayaan, suuska madoobeeya ilkaha. Shaaha madow ee dhakhaatiirtani ka hadlayaan ayaa ah kan sokorta badan lahayn, islamarkaasina si dabiici ah oo aanan la khamiirin loo kariyo. Ugu dambeyntii, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan in shaaha madow uu leeyahay kafeyin badan, islamarkaasina ay ku yar yihiin maadooyinka loo yaqaano calories oo ah waxyaabo sababa sunta dhiigga gasha. Dhibaatada ka dhalan karta shaaha. Iyadoo uu shaaha uu leeyahay dhammaan faa'iidooyinkaasi ayaana haddana waxaa jira khataro caafimaad oo ka dhalan karta haddii qofka uu si xad dhaaf ah u isticmaalo. Hal khatar ayaa ah kafeyiinka xad-dhaafka ah. Xaddi badan oo kafeyiin ah ayaan laga yaabaa inuu ku horseedo neerfahaaga oo aad u kaco iyo sidoo kale degenaansho la'aan, waxaana laga yaabaa inay carqaladayso hurdadaada. Dadka qaar ayaan laga yaabaa inay dareemaan saxaro jilicsan iyo arrimo kale oo dhanka caloosha la xiriira. Labolabo, calool xanuun, laabjeex, dawakhaad iyo sidoo kale murqo xanuun ayaana ah saameeyaha kale ee suurtagalka ah ee isticmaalka kafeyin badan. Sidoo kale shaaha ayaan laga yaabaa inuu la falgalo daawooyinka qaarkood oo uu kordhiyo saameynta kafeyinka ee jirka. Wadarta qaadashada maalinlaha ah ee kafeyinka ayaa ah inaysan dhaafin 400 miligram. Mise ma og tahay in shaaha bageyska uu ka faa'iido badan yahay shaaha cadeyska ah, hase yeeshee dadkana ay u badan yihiin inay cabaan shaaha cadeyska ah?